Seven types of learning. Marka qaabka waxbarashada ama toddobada qaab ee waxbarashada. Marka qofna qofka kale la mid maaha, qofba sibuu wax u barta. Marka muhiimadda waxa weyn adiga shakhsiyan naftaada inaad baratid qaabka waxbarashada adiga kugu habboon. Okay, marka taa markaad ogaatid, waxaa ku fududaan doonaa waxbarashadaada oo dhan, horena caqabadaha kaa hor yimaado waad ka gudbaysaa. Marka insha Allah aan hore u galno toddobada qaab ee kala duwan. Hal mar haddaan idin yaro dul maro, waa kuwan sabuurada inoogu qoran. Marka number one waa visual, number two audio, number three verbal, number four physical, number five logical, number six social iyo number seven solitary. Marka mid mid baan hoos geli doona insha Allah, sharaxaaduna kaa siin. Marka si fiican u dhegeysta kii adiga ku khuseeya. Kaa markaad ogaatid, hadhow waxbarashada kale kugu xigta ama waxbarashada imika wadid ayaad kaa ku salayn kartaa insha Allah. Horena wixii waad u fahmaysaa, horena waad uga gudbi kartaa. So visual waa ardayga ku barta aragtida. Ardayga ku barta maxay? Aragtida. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay inaad sabuurad wax lagu qoro, buugga markuu akhrisanayo sawiro badan inuu arko. Dadka qaar oo kale marka tilmaamta la siinayo oo kale, qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay khariirad. Khariirada hadduu arko ama geographiga oo kale, waxaasoo kale ku wanaagsan yahay qofkaas, waayo khariiradii iyo sawiradii iyo tilmaamtii iyo waxyaalihii aragtidii hore u xasuusanaya qofkaas. Sawirba hadday noqoto waxbarashadiisu ama wixii cilmi lasoo hordhigay hore u fahmaya. Okay, audio, qofka kale audio ku barta waxa weeyaan waa ama sound, wuxuu u baahan yahay maqal. Dadka qaar ayaa u baahan inay wixii maqlaan. Haddii la dhaho buugan maanta soo akhriya, qofka audioga way ku yar adkaanaysa. Haddii la dhaho shanta chapter soo akhrista, qofka audio wax ku barta wuxuu ka jeclaan lahaa inuu YouTube-ka wax ka dhagaysto ama uu radioga wax ka dhagaysto. Dadkaasoo kale waxay aada u jecel yihiin maqalka. Marka audio iyo visualka waxay ku kala duwan yihiin, marka qofka visualka oo kale YouTube-ka aad u xiiseynaya, laakiinse waxaa laga yaabaa haddii la dhaho BBC idaacadda ka dhagayso inaanu xiiseynayn, waayo waxaa ka maqan sawirka. Dhegeysigoo kaleeta isaga kuma filan, laakiinse kan audioga idaacadda aad buu dhegeysan karaa, wuuna jeclaysan karaa. Waxaa laga yaabaa wax yaro wax badan inuu ka faa'iidaysan doono, uu ka baran karo. Verbal marka waxa weeyaan qofka hadalka. Marka waa hadal buu u baahan yahay qofkani. Wuxuu u baahan yahay qofkani ina maxay la hor taagnaado ama presentation soo jeediyo, uu dadka soo hor istaago ama dadka iska hor jeedsadaan verbal ahaan. Qofkan oo kale wuxuu ku wanaagsan yahay marka la eego public speaking, sida macallimiinta oo kale. Aniga oo kale verbal baan ahay, labada qaybood baan kasoo dhex baxaa, laakiinse waxaanu jecelnahay inaan dadka soo hor istaagno, aan wax u sheegno lugumaadka. Dadka qaar baa kamarada sidoodaba totally ba ma ogola ama dad inay hor istaagaan, waxaad moodaysaa nafta inay ka baxayso. Marka qofba qayb buu ku wanaagsan yahay. Marka qofka verbalkana waxay ku wanaagsan yihiin, maxaa la dhahaa, gabayga oo kale. Dadka gabayga ku fiican waxaa la dhahaa verbal. Soomaalida intooda badanba verbalkaas ay u badan yihiin, waayo kalsoonida marka loo eego Soomaalida dhinaca iyo oral society baa la odhan jiray, way ku fiican yihiin gabayga tirista iyo hadalka, kama baqdaan. Physical, marka physical waxa weeyaan qofkan wuxuu u baahan yahay wax taabasho, inuu wixii taabto, inuu wixii gacanta ku qabto, inuu dhaqdhaqaaqo. Fadhi buug iyo qalin qofkani wax kuma baran karo. Buug iyo qalin qofkani way ku adagtay waxbarashadiisa. Qofkan oo kale wuxuu ku fiican yahay markuu noqdo oo kale dadka dhismayaasha ka shaqeeya oo kale, ama qofka alaabta furniture ka sameeya oo kale, ama mechanicska gawaarida kuwa ka shaqeeya oo kale. Qofkaas oo kale physical waa inuu shagbaanadii wixii hore inuu hagaajiyaa, alaabtii faarada inuu ka shaqeyn karo, ama furnitureka, ama engineer oo kale, qof gacmihiisa ku shaqeynaya weeye. Marka physical qofkaas wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq. Qofkaasi maaha qof xafiis la fariisin karo, buug iyo qalin loo dhiibay. Hawshaas isagoo kama soo bixi karo, waa inuu ku adkaanaysa. Waad aragtay adigu kolley. Siiba waalidiinta waxaan la talinayaa, waalidkana daawanaya insha Allah, ilmahaaga ogow waxbarashadu ku fiican yahay. Haddii aad ogaatid ilmahaaga inaanu ku fiicnayn buug iyo qalinka, ku dhiirigeli farsamada gacanta, inuu plumber noqdo, electrician noqdo, dhisme yaqaan noqdo, engineer noqdo, ama dadka furnitureka sameeya. Waxyaalo fara badan oo kale ayaa jira oo shaqo abuur uu ka heli karo oo shaqo abuurna samaysan karo. Marka ilmahaaga inaad ogaatid inuu kuwan yahay ma kuwan. Ka shanaad waxa weeyaan waa logical. Logical waa maxay marka? Logic waxa weeyaan qofkan wuxuu jecel yahay process. Qofkan waa qofka xisaabta jecel oo kale. Dadka xisaabta aad u jecel, 1 plus 1 is 2. Waxooda waxa weeyaan waa nidaam bay leeyihiin. Kan iyo kan marka la isku geeyo waxaana soo baxaya. Wax laga leexleexanayo iyo wax kale ma jiraan. Waxana waa wax si toos ah. Siiba dadka injineerada oo kalena way soo hoos galaan, sida kan oo kale, engineerka oo kale si fiican buu halkan ugu fiican yahay, ama dadka statisticska jecel, ama economicska oo kale, ama accountingka oo kale, xisaabaadka.
Dadkaasi waa logical, waa mathematics. Marka qofka logic wixiisu fikraya wuxuu ku fiican yahay accounting oo kale, engineering oo kale, waxyaalaha nambarada ama tirooyinka ay ku saabsan yihiin ama process loo sameynayo, nidaam wado kow, laba, saddex loo raacayo, wax kale aana laga lexleexanayn. Okay, marka qofkaasoo kale logic ayuu ku fiican yahay. Marka waxaad baranaysaa waxa weeyaan wax xisaab ku saabsan ama process leh. Marka waa inaad ogaataa haddii aad kuwan ku fiican tahay, shantan mid ka mid ah intana basica asaaska waa shantaas. Labada qaybood ee kale u kala baxaan waxa weeyaan environmentkaad wax ku baranaysid. Okay, types of learning. Marka shantani waa the main, shanta ugu muhiimsan waa kuwan. Marka haddaad tahay qof aragti wax ku barta, YouTube-ka ku wanaagsan, sawirada ku wanaagsan, bugaagta wax sawirka leh. Haddaad tahay audio, haddaad tahay verbal, waa inaad kuwana kala gartaa. Markaa sharaxaad aad ku yar noqon kartaa videoga, insha Allah. Marka intaasoo kala duwan ayaa jira. Isla kuwaasina waxay u kala baxaan laba qaybood oo kale. Dadna waa dad ku barta social oo interpersonal skills, dadna waa solitary. Okay, marka waxa weeyaan extrovert iyo introvert baa la oran karaa, laakiinse maaha always true. Waxaa jira dad extrovert ah oo solitary jecel ku barta. Marka introvert iyo extrovert waa maxay? Introvert waxa weeyaan qofka isaga naftiisa ama waxyaalaha environmentka ama social environmentka dib iskugu celiya hadalka, ama ka yara khajila ama ka xishooda ama aana jeclaysanba. Dee kalsoonidiisa way buuxdaa haddana, laakiinse qofkani ma jeclaysto inuu dadka ka dhex sheekeeyo. Dadna waxaa jira meeshay joogaanba hadalkooda ilaa 10 mitir laga soo maqlaya. Dadkaasoo aada u social, aada u extrovert ah oo dadka ka dhex muuqda oo mar walba haddaad la u tagtid sheekaya xaraamo meelan kula imanaya. Marka dadkaasina waa social solitary. Marka social qofka ku baranaya waxa weeye wuxuu u baahan yahay group. Qofka class dhex fadhiisanaya oo kale waa inuu class dhex fadhiistaa oo arday la fadhiyaa, assignmentkii team assignment loo diraa, afartaa qof wada shaqeeya la dhahaa. Kaasoo kale aada u jecelyahay. Ama hadduu waxbarashadiisa tahay, inta badan dadka socialkan waxa weeyaan, siiba ragga marka loo eego, jecel inay makhaayadaha fadhiistaan. Waayo makhaayadu markuu qofkani fadhiisto uu dadka la shaahinayo, warkii bay kala qaadanayaan, siyaasadii bay kala qaadanayaan, wixii shaqada ama business ama waxyaalo kale. Inkastoo anu arko waxyaalo badan oo waqti lumisa, haddana qofkani naftiisa ayaa jecel inuu dadka dhex fadhiisto, ula sheekaysto. Marka waxbarashadiisana hadduu saasoo kale ka dhigo, laakiinse environmentka imika tusaale oo kale dadka xalaqada jecel ama masaajidka marka khudbad laga jeedinayo kale ama tacliim dars laga yara qaadanayo, inay dadka dhex fadhiistaan, kuwaasoo kale way ka faa'iidaysan karaan. Marka wixii social u baahan waa inaad barataa qaabkaad wax u fahmaysid inuu social environment yahay. Marka mar walba isku day dadka kula mida ama wax baranaya inaad isku keentid, idinku marka waad kala faa'iidaysanaysaa. Okay, qofkaas marka wuxuu la jecel yahay inuu dadka maxay fikirkooda u dhiibo, fikirkiisa u dhiibo, fikirkoodana qaato, ay ka wada hadlaan. Marka wixii way isku celcelinayaan, qofkana saasuu cilmigiisa ugu kordhiya. Marka muhiimadda waxa weeyaan dadka waqti lumiska inaad iska ilaalisid, laakiin dadka socialka kula jecel ee waxbarashadana kula jecel kuwa inaad doontid, insha Allah. Qofka solitary u baranaya, qofka solitary waxa weeyaan qofka jecel inuu keligii fadhiyo, buuqayo dad badan iyo waxaa ma jecla. Qofkaasoo kale wuxuu jecel inuu meel keligii fadhiisto, buug iyo qalin soo qaato, ama video inuu daawado, ama inuu maxaa la dhahaa sawiradii wixii uu u baahan yahay inuu ka akhristo. Laakiin qofkaas wuxuu jecel yahay inaanu buuq iyo wax toone inaanay dulmayrinsan oo waxbarashadiisa isaga khaas u noqoto, xilligaa wax baranayo inuu keligii ahaado. Aniga shakhsiyan aanu saasanahay, waxaan jeclahay markaan wax baranayo kale, ama hadday noqoto cilmi cusub, hadday ku noqoto Englishka ama marketingka ama businesska oo kale, videoga inta badan jecel ama audioga ama verbalka presentationka, laakiinse keligii wax soo diyaariya. Intaan wax soo diyaarinaya waa keligii. Hadhow markaan beesha soo bandhigayo dadka waan soo dhexgeli karaa, laakiin intaan diyaarsanayo ama intaan wax qoranayo inay cid ag fadhido ama inay cid dul taagnaato ma jecli. Marka inaan qof la tashado ama la hadlo uma baahni, anuu keligii maskaxdayda inaan ka shaqaysiiyo, nice and quiet wax la dhaho, meesha inay aamusnaato, buuq iyo shaqartoona aanan yeelan, markaasaan si fiican u fikiraya. Marka waa inaad ogaataa sidoo kale hadday shakhsiyan naftaada waxbarashada kugu habo. Marka siiba waalidiinta ayaan tala gaara mar labaad siinayaa. Ilmahaaga hadduu yahay ka u baahan meel aamusan inuu wax ku barto, waad ogaan karta. Meel yaroo gaara u samee, qolka fadhiga weyn oo kale miis yar u dhex dhig, albaabadu soo xidh, xilligiisa waxbarashadu daa. Hadduu yahay ilmahan ilmo yahay social u baahan inuu wax ku barto, soo dhex fariisi walaalihiisa ama adigu la dhex fariiso, ama macalin home teacher u keen, ciyaalka jaarka u keen. Ciyaalka jaarka iyo macalinka haddaad u keentid, ilmaha wax badan buu ka faa'iidaya.
Marka hadduu ilmahaagu yahay qof social ku baranaya, jaarkan uu keena. Hadday walaalo aanu joogin, hadday walaalu joogaana kuwa isla wada fariisi. Hadduu keligii u baranaya, keligaa fariiso ku dheh. Laakiinse ilmaha solitaryga weligaa ha ku qasbayn inuu dadka soo dhex fariisto, waayo hadhow waxbarashadiisa ugu nacaya. Ka socialkana ha ku qasbay inuu keligii fariisto, waayo kaasina wuu ka caajisayaa, maantana wuu ka meermeersanaya. Marka waa inaad fahamtaa adiga shakhsiyan, waalid ahaan iyo qofka weynba, waxbarashada kugu habboon iyo nidaamkaad u raaci lahayd, insha Allah. Marka waxaan jeclay inaad wax badan ka faa'iidaysteen, aad ira fahamteen. Imika wixii kale su-aalaad u baahantiin, mar walba Facebook pageka aad nagala soo xiriiri kartaan ama Instagramka. Mar walba su-aalaan waan diyaar. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.